Ciidanka Burundi ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo gacan siinaya ciidanka militariga Soomaaliya ayaa fuliyey howlgal lagu xaqiijinaya amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, sida lagu sheegay war ka soo baxay howlgalka AMISOM. Taliska AMISOM ayaa guulo ka sheegtay howlgalkan ay ka qayb qaateen ciidanka Burundi ee saldhigyada kule deegaanada Goololey iyo Ceelgeelow oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo warbixinta lagu xusay in bartilmaameedkiisu ahaa goobo ay ka socdeen abaabullo khatar ku ah amniga gobolka. Sidoo kale warkan ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in ciidanka Burundi iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA ay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo soo qabashadoodu ay qeyb ka ahayd bartilmaameedyada loo fuliyey howlgalkan ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. AMISOM sidoo kale waxa ay sheegtay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu qabtay howlgalkan oo ka dhacay dhul kayma ah oo hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe inay ku wareejiyeen ciidanka booliiska Soomaaliya si baaris loogu sameeyo howlaha ay u qaabilsanaayeen Al-Shabaab. Taliska AMISOM waxau hoosta ka xariiqay in ahamiyad weyn la siinayo sugidda ammaanka deegaanada hoostaga magaalada Jowhar oo caasimad u ah dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, oo howlgalkan ujeedkiisu uu yahay in uu horseedo sidii dadka Soomaaliyeed ay nabadgelyo iyo cabsi la'aan ugu mari lahaayeen marka ay iskaga safrayaan magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho ee gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u sheegtay inay gacanta ku dhigtay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar kadib howlgal ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad ee fadhiyada ku leh Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana la sheegay in howlgalkaasi uu daba socday qarax lala egtay dad shacab ah oo iskaga safreeyay magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar xilli ay marayeen inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xowlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.